Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe xaafado ka mid ah oo laga qaxay. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo inta badanba dadkii ku noolah ay bannaanka uga baxeen. Gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe bulshada ku nooleed oo iyana meelo badan ka barakacay. Dhammaan waa maxay sababta? U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilowna inta badanba warka madaxdiisa waxaynu ku eegi doognaa roobka deerta oo meelo badan ka da'ay iyo saamaynta ay keeneen roobabkaasi oo xooggan oo wata daadad fara badan. Aynu ku bilownay magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Xaafad ka mid ah ayaa waxaa daadad ay u galeen qoysaska danta yar ee ku nool xaafadaha magaalada Jowhar, iyadoo roobabka xooggan ee ka da'aya guud ahaan gobollada dalka saameyn ballaaran ay u keeneen qoysaska degan xaafadaha godka. Magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe warar naga soo gaaray ayaa tilmaamaya in qoysas degan xaafad ka mid ah magaalada Jowhar daadada xooggan ee ay u galeen qoysaskina ay bannaanka uga baxeen xaafadihii ay ku noolaayeen, kadib markii roob xooggan halkaasi uu ka da'ay daadad fara badanna guryahooda ay ugu galeen. Lama sheegin dad wax ku noqday daadadkaas faraha badan ee camimay xaafadihii ay degganaayeen qoysaska ka barakacay xaafadaha ay ku noolaayeen. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay haddii aynu tagnana roobab xooggan ayaa in dhowaalaba ka da'ayay, iyadoo xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabana daadad xooggani ay galeen. Qoysaskii ku noolaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa iyana bannaanka uga baxay kadib markii daadadkaasi xooggan ay xaafaduhu biyaha buux dhaafiyeen. Sidoo kale lama sheegin dad wax ku noqday. Guryo fara badan oo ka mid ah xaafadaha biyaha ay galeen ayaa lagu soo warramayaa inay dumeen kadib markii daadadka biyaha halkaasi ay buuxsameen. Qoysaska ku noolaan xaafadahaas ayaa iyana waxay u qaxeen meelaha taagga ah ee duleedka ka ah magaalada Baydhabo. Roobabkan xooggan ee ka da'ay guud ahaan gobollada dalka ayaa sidoo kale haddii aynu aadno gobolka Jubbada Hoose, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in sidoo kale ay dad fara badani ay ka barabaxeen meelihii ay degganaayeen. Roobabkan xooggan ee deerta ee ka da'aya guud ahaan dalka ayaa waxay yihiin kuwa biyo fara badan wata, iyadoo daadadkaasi xooggan dadka ay ka barakacayaan kadib markii guryahooda ay biyaha ugu soo galaan. Roobkan xooggan ee haddaba ka da'aya guud ahaan gobollada dalka ayaa ku soo beegmaya iyadoo khubarada dhinaca saadaasha ay in dhowaalaba tibinayeen roobabka iyo dabeelaha iswata ee Eleno oo la sheegayay in saameyn ballaaran ay keeni doonaan. Midda keliya ee hadda laga ceynto ayaa waxay tahay iyadoo weli aan webiyada Jubba iyo Shabeelle wax fatahaada aana samaynin. Sidaani oo kale markii roobabka xooggan ay ka da'aan Soomaaliya, waxaa badanaaba la arkaa webiyada Jubba iyo Shabeelle oo fatahaad sameeya. Inkastoo roobabka xooggan ay ka da'ayaan dalka, haddana ma jiraan meelo webiyada ay ku fataheen. Markii laga reebo daadadkaas xooggan ee meelaha qaar dadka saamaynta ay ku keeneen oo biyahaasi faraha badan guryahoodu ay ugu galeen. Cabsi xooggan ayaa haddaba laga muujinayaa roobabkan xooggan ee ka da'aya guud ahaan dalka. Deerta oo meelo badan ka da'day, biyo fara badanna meelo badani ay dadka ka barakiciyeen, ayaa hadda waxaa laga cayntaa fatahaddii webiyadu ay samaynayeen. Digniino fara badan ayaa loo jeedinayay bulshada, haba uga badnaadaana shirkadaha isgaarsiinta oo codadka lagu baahiyey oo bulshada looga digayo meelaha togoga ah inay ka fogaadaan, iyadoo laga yaabo in saameyn ay u keeni karaan daadadka roobabka da'aya. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.